Diyaargarowga qorshaha ciidanka Soomaaliya loogu diyaarinayo in ciidamada AMISOM ay kala wareegaan ammaanka guud ee dalka ayaa looga hadlay shirkan oo isugu yimaadeen dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee taageera. Kulanka uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay guulaha dowladda Soomaaliya ee ka samaysay amniga guud ee dalka iyo dagaalka nabadiidka Al-Shabaab looga xoreynayo goobaha yaryar ay kaga sugan yihiin qaar ka mida gobolada dalka, iyo sida ciidamadeennu ay ugu diyaarsan yihiin inay la wareegaan sugidda ammaanka dalka, taasi oo ay soo dhoweeyeen xubnihii ka socday beesha caalamka. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaan wax ka weydiiyey shirkani waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay iyo waxa uu kaga duwan yahay shirarkii hore ee looga hadlayay amniga dalka.
Shirkan wuxuu daba socdaa shirkii ka dhacay December 4teeda iyo 5ta magaalada Muqdisho. Wuu daba socdaa shirkan oo sanadka tegey wuu daba socdaa. Marka shirkan wuxuu ka hadlayay xilliga kala guurka ama transitional AMISOM lagala wareegi lahayo, ciidamada qalabka sida Soomaaliya kala wareegi lahaayeen ayuu shirkan daba socdaa. Marka maanta ajendaha looga hadlay wuxuu ahaa qorshihii lasoo dhammaystiray December 4teeda oo ahayd baahida ciidanka ay qabaan, hadday noqon lahayd agab iyo tababar. Marka maanta waxaa looga hadlay in sida loogu dhammaystiri lahaa tababarada ciidanka iyo agabkay u baahan yihiin, iyo sidoo kale waxa muhiimad diiradda la saaray inuu noqono shirkan shir laisugu yimaado lagu kala tago, in shirka uu noqdo shir action ah ama waqtiga la cayimo kala guurka ama waqtiga la sameyn lahayo kala guurka in la cayimo ayaa maanta laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay in shirkan uu noqonay sida shirarka hore loo arki jiray Soomaaliya lagu qaban jiray, in shir laisugu yimaado la kala tago, haddana shirka laisugu yimaado la kala tago, uu noqdo shir wax ka soo baxa, uu noqdo sidoo kale shir action. Markan waxaa lagu ballamay bisha Maarsa marka la kulmayo inaan laga hadlin waxyaala shir oo laga hadlo wixii la sameyn lahay ama actionka la qaadi lahay in laga hadlo ayaa lagu ballamay. Marka waxaa kasoo qaybgal international community, ayagana waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin in ciidamada Soomaaliya si lagu wareegi lahaayeen ay ugu qayb qaateen. Sidoo kale AMISOM ayadana waxay ballan qaaday inay si hufan ugu shaqeyn doonto ilaa laga gaara xilli kala guurka waddankan, ay si dardargelin sii dardargelin doonto howlahay ka wadan waddanka oo dhan.
Shirkan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda Soomaaliya ee wadda ee lagu tayeynayo ciidanka Soomaaliya si ay ula wareegaan ammaanka guud ee dalka, si looga maarmo ciidamada shisheeye ee hadda taageera ciidankeenna. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.